Puntland oo uga digtay shirkadaha isgaarsiinta inay fuliyaan amarka dowladda federaalka ee lagu xanibayo qaar ka mid ah baraha bulshada. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ee Maamul Goboleedka Puntland oo saxaafadda la hadlay ayaa uga digay shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya deegaanada Puntland inay fuliyaan amarka dowladda federaalka ee lagu mamnuucayo qaar ka mid ah baraha bulshada. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliya ayaa dhowaan soo saartay go'aan lagu xanibayo aaladaha TikTok, Telegram iyo 1xBet, waxayna fartay shirkadaha bixiya adeegga internetka inay fuliyaan go'aankaas. Wasiirka Warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in Puntland aysan ku khasbaneyn fulinta amarkaas oo ay leedahay shuruuc u gaar ah, isaga oo raaciyay in waddanku uu yahay federaal. Ku dhaqanka shuruucda waa lagu kala horreeyay oo Puntland waxay kaga horreysay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah nidaamka iyo shuruucda. Puntland iyadoo shuruuc iyo dowladnimo leh ayay inta kale dhasheen, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Puntland. Wasiirka ayaa intaas raaciyay in Puntland leedahay xeerar iyo anshax xakameeya dadkeeda iyo waxa loo soo bandhigo oo Dastuurka Puntland ku qoran. Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo Dastuurka Puntland intaba waxay xadidayaan dhaqdhaqaaqa qofka iyo waxyaabaha aan ku habboonayn haddii uu sameeyo goob fagaare ah ama warbaahinta. Waxaa jira shuruuc xadidaysa oo wax ka qaban karta, ayuu yiri wasiirka. Sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweynaha Puntland uu guddi wasiiraha u saaray xeerka iyo siyaasadda baraha bulshada, kuwaas oo shuruuc xadida u sameeya isticmaalka baraha bulshada. Puntland ayaa kusoo biirtay qaybaha kala duwan ee diiday xanibaadda aaladaha TikTok, Telegram iyo 1xBet, iyada oo Somaliland iyo dhalinyarada ugu caansan baraha bulshada ay hore uga hor yimideen joojinta iyo xayiraadda qaar ka mid ah aaladaha baraha bulshada.